Munaasabad ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada aqoon-yahanada beesha Cabdalla Caroone ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa lagu taageeray magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxaa loogu mahadceliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Aqoon-yahano kala duwan oo munaasabadda ka hadlay ayaa taageero u muujiyey ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waxay u mahadceliyeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama xulashadiisa uu noqday ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre.
Taageero aan u fidinaynaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Runtii waa waqti munaasaba dad mataqaanaa samata bixi kara Soomaaliya, waayo arag ah, xilkas ah. Dhammaan haddii aan hano beeshaan, waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa, soo dhaweynaynaa ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sababtoo ah beeshaani waa beel dowladnimada aada ugu mataqaanaa ku dhaqanto, waayo waxay mar walba dowladnimada waxay ku noolaa jirtay 60kii ilaa hadda. Waxaan ku weynay dowladda Federaalka Soomaaliya xubintii sharci dejinta ahayd oo baarlamaanka dowladda aan joogno hadda, beesha Cabdalla Caroone kuma laha wax xildhibaan ah, taasoo ay dhacday. Waxaan jecelnahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya inuu il gaara ku fiiriyo beeshaan oo mataqaanaa ah beel mug weyn oo deegaan ballaaran degto, deegaankeedana uu yahay degmada Cadale, gobolka Shabeellaha Dhexe. Runtii waxaan aad u faraxsanahay inaan ka caddeeyo hortiina inaan u baahannahay wax badan oo xuquuq aan leenahay, sababtoo ah waxaan nahay dhalinyarada lafdhabarka, maxaa yeelay waa 75%, 90% aan la dhihi karaa. Marka waxaan leenahay, mudane ra'iisul wasaare, in aad dadkan oo dhalinyarada beesha Cabdalla Caroone il gooni ku yeelato, waayo il raxmada inaad ku fiiriso oo aad xukuumaddaada aad qayb ka geliso aad ay muhiim noogu tahay. Taa waxaa u hambaleynayaa annagoo ah isku duuban shacbiga Cabdalla Caroone, haddii aan ahnay dhalinyaradiisa, waayeelkiisa, gabdhihiisa sharafta leh. Waxaan aad u bogaadinaa oo mar walba aan u taaganahay waxay tahay dowlad dhiska Soomaaliya. Waxaan aad iyo aad u hambaleynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana nahay dhammaan annaga Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah.
Beeshaan aad ayay u taageeraysaa beesha Cabdalla Caroone. Marka waxaan leeyahay khaasatan hambalyaan leeyahay ra'iisul wasaaraha cusub. Mar labaad waxaan leeyahay soo dhowaada qaraabo. Marka waxaa waaye Soomaalidayna beeshaan xaquuq kuma lahan, laguna doorama waxna dooramaysa. Soomaaliya meel ay ka jirta ma jirto. Waxaan leenahay hambalyadayna waxaa ku jiro ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ee lagu doortay ee sharafta leh. Waxaan ka codsanaynaa inuu beeshan si il gaar ahaan u fiirsho xaquuqda matalaadda ka maqan degmada Cadale, dadka dego oo deegaanku aftirsado beesha Cabdilla Caroone. Waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay.
Beesha Cabdulla Caroone maa iskugu timiday. Waxay mahan rabaa inaa waxuu ahay xil ka maqnaay in badan, waxuu ahay ma inay waxuu ahay kaaga hambaliyaan adiga number one, kadibna ay kaaga hadlaan xuquuqaha ka maqan iyaga oo aynay waxuu ahay matalaad ayna lahayn meeshaan, waxuu ahay wax matalaad ayna lahayn, waxnaan dooran lanaan dooran. Waxay doonayaan marka xuquuqda ka maqan inaa waxuu ahay u soo dhiciso, aad u keento ay kaa doonayaan. Oo ma waxaa iskugu yimid beesha Cabdulla Caroone, dhalinyaro ah kala soo jeeda Cadale, xuquuqda ka maqan ay rabaan marka in waxuu ahay ay helaan.
Hambalyeynta ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu dhowaan magacaabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runtii dhalinyaradan oo kasoo jeeda degmada Cadale, gaar ahaan beesha Cabdulla Caroone, runtii waa dhalinyaro tabanaya baahiyo kala duwan, hadday ahaan lahayd matalaadda dhanka siyaasadda ee dowladda Federaalka Soomaaliya. Runtii waxaan ka rajeynaynaa xukuumadda cusub ee lasoo dhisi doono inaan ka heli doono xuquuqda aan ku leenahay, gaar ahaan garabka dhalinyarada. Runtii markii laga hadlayo bulsho, 70% waxaa dhihi karaa waa dhalinyarada, inay dhalinyarada xaq ay ku leeyihiin ay ka heli doonaan. Waana hambalyeynaynaa ra'iisul wasaaraha cusub iyo madaxweynahaba.
Ra'iisul wasaaraha cusub ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse. Sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaan nahay dhalinyaro Cabdullahi Caroone maanta soo xil qaamtay. Ma haysan wax matalaad ah. Waxaan kasoo jeednaa beesha Cabdullahi Caroone ayaan nahay. Waxaan kasoo jeednaa gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale. Waxaan ka hadlaynaa waxyaabo aad u fara badan oo ay kamid tahay baahiyaha ka jira gobolka Shabeellada Hoose, gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Cadale. Waxaa ka jira abaara saas u baahsan inta badan. Marka waxaan uga mahadcelinaynaa ra'iisul wasaaraha hadda la magacaabay, insha Allah inuu xuquuqdeena noo soo dhici doono.
Halkaan ka bogaadinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilka uu u magacaabay Xamse Cabdi Barre oo ah ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya iyo madaxweynaha iyo dhammaan dowladdan waxaan ka rajeynaynaa inay qabtaan baahiyadaha shacabka ku dhaqan degmada Cadale ee beesha Cabdalla Caroone iyo dadka dhammaan gebi ahaan dadka meeshaas degan. Sidoo kale waxaa jira dalka abaaro badan oo meel kasta ka jiro, abaaro baahsan, inay il gaara ku fiiriyaan iyaguna sidaas waa ka rajeynaya. Waxaa kaloo sidoo kale waxaan baraarujinayaa dhammaan shacabka iyo dadweynaha degan beesha degmada Cadale, waxaana leeyahay isku duubnaada oo abaarihiina abaaraha idinka horta iska soo baxsha dad u adeega dadka bulshadaas.
Dhalinyarada beesha Cabdalla Caroone, ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, mudane, waxaan kaa rajay doonaa inaad xukuumadda aad dhisi doonto beesha Cabdalla Caroone inaa il gaar.
Tani markii la magacaabay ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, gudaha dalka iyo dibaddiisa waxaa ka dhacayay munaasabado lagu taageerayay magacaabidda ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Maxamed Ruuraye, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.